Faslun, hada kani faasilun weeye. Wa aqalu lqusli, qabayska noogu yari, niyatu rafci ljanaaba, janaabo kor noqoshadeeda oo la niyeysto weeye. Aw fardi lqusli weeye. Rafci waxaa weeyaan niyatu fardi lqusli, qabayska faradkiisa oo la niyeysto weeye. Aw rafci lxadathi, xadath koryeelkiisa oo la niyeysto weeye, xadathul akbar weeye. Wastiicaabu jamiici shacrihi, timaha dhammaantooda oo lagu camimo weeye. Wa basharihi, qofka muxuu ahaaye ee basharkiisa biyo lagu camimo weeye. Marka qabayska waajibkaa laga hadlayaa, kan sunnada maaha. Qabayska waajibka ah aqalna waa leeyahay, akmalna waa leeyahay. Aqal haddii lagu yidhaahdo waa inta aan waxba laga tegi karin ee waajibka ah ayaa aqal la yidhaahdaa mar walba. Akmalkana wuxuu noqonayaa markii waajibka iyo sunnadaba laysku daro, akmalkana waa kaasaa ugu kaamilnimo badan, kan la doonaya ee fadliga badanna kaas weeye. Marka wa aqalu lqusli, qabayska noogu waxaa weeye oogu yar waxaa weeyaan laba un weeye. Qofka horta nool ayaa laga hadlayaa. Qofka muxuu ahaaye meyidka oo loo qabaynayo, kaasi waxaa weeye asaga haddee waaba dhintaye, wax lagu takliifinaya asaga oo mukallaf uu ku yahay ma jirtaba. Haa, marka qofka nool markuu qabaysanayo niya shardi ah, qabayska inuu niyeysto ayaa shardi ah weeye. Waka qabayska hadduu waajib yahay niyadiisu waa waajib. Qabayska hadduu sunno yahayna, sidii maalinta jumcada loo qabaystay iyo ciidaha loo qabaystay iyo qabays sunnaa hadduu yahayna niyadiisu waa sunno iyaduna. Haa, iyaduna waxaa weye niyo unbaa laga rabaa weeye, niyadu sidii faradkii oo kale weeye. Ilaan haddaan la niyeysanin sunnada lafteeda ma xasilayso, ma xasilaysa weeye. Niyada kayfiyadeeda unbaa kala duwan, laakiin mid waa niyadaasi weeye, midda kalena biyaha oo jidhka lagu camimo weeye. Labadaa unbuu leeyahay farad bes. Qabayska waajibka niyo oo in shaygan aad niyeysanayso janaabo uu yahay. Islaanta haddii xeel uu ka go'oyo xeel ay ka qabaysanayso, haddii muxuu ahaaye ay dhashay dhiig dhalmada ay ka qabaysanayso, horta niyo in lala yimaado weeye. Midda labaad in jirka biyo lagu camimo weeye, tacmiimu lmaa'i waxaa weeye bilbashara, basharka in biyo lagu camimo weeye gebigiisaba. Labadaa un buu leeyahay. Fiili haddaba, waaqalu lqusli niyatu rafci ljanaabati, janaaba kor noqoshadeeda uu niyeysta weeye. Nawaytu rafca aljanaabati buu leeyahay, rafca aljanaabati ow fardi lqusli buu niyeysanayaa. Fardi lqusli, qabayskii faradka ahaa buu niyeysanayaa. Markaa haa, qabayska faradka ah haddee waad garanaysaa, haddee ama waa janaabo ama waa xeel ama waa nifaas ama waa wilaado dhalmo weeye, qoftii dhashay weeye, intaba qabayskooda waajib weeye. Oo misena rafca alxadathi buu iska leeyahay, xadad kor noqoshadiisa weeye, xadadkan akbarkii buu ku dhacayaa wey. Waka taas ayuu niyeysanayaa. Taas waa hal, intaa waa hal. Shardiga kale muxuu yahay? Waka wa istiycaabu jamiici shacrihi, timihiisa dhammaantoodii, wa basharihi, gibilkiisa, jirkiisa intaba inuu biyo ku camimo weeye. Waka jirka oo dhan, hataa cidyaha hoostooda, meelaha laablaabka ah, caloosha iyo xusulka iyo kilkishi iyo jirka meelahu laablaabka ka leeyahay oo dhan biyo waa inuu gaarsiiyo weeye. Timaha oo dhanna inuu biyo gaarsiiyo weeye. Hadduu gar weyn leeyahay.
Haddii timo dhaadheer uu leeyahay qofka, haween oo kale uu yahay, waxaasoo dhan timaha iyo jirkaba biyo in lagu camimo weeyaan. Sidii weysadii maaha wey. Sida waa kaa wastiicaabu, waa tii labaad midan. Wastiicaabu jamiici shacrihi, timihiisa dhammaantooda inuu wada gaarsiiyo ku camimo weeye. Wa basharihi, iyo gibilkiisaba biyo uu ku camimo weeye. Wayajibu, waxaa waajibaya, qarnu niya, niyada la xidhiidhinteeda waajiba, biawali maqsuulin, kan la dhaqahaya kan ugu horeeya weeye. Meel la dhaqata meesha ugu horeyso yaa niyada wakaa lala xiriirinaya wey. Haddii markaas aad istijoonayso oo kaleeto, markaad istijooto kadib waka xataa hoostan maaragtay maxalu istijada ah niyada waa lagu bilaabi karaa, bal ayadaaba fiicanba markaad istijooto kadib wey. Laakiin halkaa markaad dhaqaysaad niyoonaysaa rafculxadadkii iyo rafculjanaabihi waxdaan sheegay inaad niyoonaysaa wey. Haddii markaa qabayska aad ka bilaabayso madaxa iyo wejigiina, meeshaad ku niyoonaysaa. Haddaad gacmaha ka bilaabi, meeshaad ku niyoonaysaa. Hadba meeshii dhaqitaanka aad ka bilowdo ayaad ku niyoonaysaa wey. Waad ogaatayde. Wa sunanuhu, sunanulgusli, qabayska sunnooyinkiisu, alistiqbaalu weeye, istiqbaalu lqibla, qiblada oo la qaabilo weeye. Qabayska sunno badan buu leeyahay, qabayskan waajibka ah sunno badan buu leeyahay. Kow, qiblada in la qaabilo ayaa sunnaa weeye. Wa tasmiyatu, magacaabid wey. Bismi illaah inaad tiraahdo ayaa sunnaa haddaadan masquul ku jirin wey. Maxal nijaasa haddaadan joogin ama masquul haddaad ku jirto, laa, isim Ilaahay looma ogolo musqul dhexdeeda weeye. Haa, maqruunatan xaal ay tahay mid la xiriirta weeye. Tasmiyada bilniyati, niyada la xiriirta weeye. Markaad bismillaahi leedahayna, niyada iyo bismillaahayda waa inay xiriiraan buu ku leeyahay, waa inay xiriiraan. Waqaslulkafayni, labada sacab oo la dhaqo weeye. Intaadan qabaysaninba ka hor labada sacab inaad dhaqdo weeyood mayrto weeye. Wa rafcu ladaa, nijaasada loo jeeda, qurunka in la kor yeelo weeye. Waka qofka marka horeba waxyaabaha la qurunsanayo hadday daahir yihiin sida manida oo kaleeto, hadday nijaaso yihiin, intaba in la kor yeelo wixii la qurunsanaya ayaa sunnaa wey. Marka mani oo kaleeto hadday jirkaada meel kaga taallo, intaadan qabayska bilaabeen iska dhaq, sidaasaa sunnaa. Kow, nijaasadu hadday xugmi tahay, nijaasada xugmiyada waa naqaanaa sooma? Nijaasadii aan la arkaynin oon ishuba qabanaynin yaa la yidhaahdaa. Iyo nijaasada cayniyada haddii lafteeda wax la arkiyo muuqaale aysan ahayn, intaba waka in la zuuliya sunna ah. Laakiin haddii nijaasadu mushaahado ay tahay oo la arkayo, jirkaagu ay saaran tahay, intaadan qabays ka bilaabin nijaasada inaad zuulisaa waajib ah. Haddii nijaaso mushaahada ah ee la arkayo ay tahay, in marka hore nijaasada la dhaqaa waajib ah, markaa kadib qabays la bilaabo. Haddii laakiin nijaaso aan la arkaynin iyo wasakh oo kale iyo mani oo kaleeti wax jirkaada ku yaalyaal hadday jiraan, qabayska ka hor inaad zuulisaa sunnaa wey, ilaan sunnaan tirin haynaaye. Uma markaa kadib waxaa sunno ah tacahudu mawaadici alincidaafi, laablaabka meelihiisa in la faajoodo oo aad biyaha loo gaarsiiyo. Tacahudka faajood, faajood bay faajoodka waxaa loo jeedaa un in meel kastoo laab ah biyaha la gaarsiiyo, aad loogu dadaalo wey. Incidaaf waa meelaha jirka uu ka laalaaban yahay wey. Dadka dee isku mid ma aha. Nin buuran oo jirkiisu laablaab leeyahay jira, nin iska angegan oo laablaab aan lahayna wuu jiraa oo laablaabkiisu uu yaryahay. Waka labada bari dhexdooda iyo muxuu ahaay saracda iyo kilkilaha, meelaha maaragtay ibliga, kilkilaha iyo cidiyaha hoostooda iyo xagasha iyo meelahaas oo kale, ninkii buuran caloosha oo kale laablaab hadduu ku leeyahay iyo meelahaasoo dhan, haddii cirbaha maaragtay safan safan aad ku leedahay iyo Nin walbow meeshaad laablaab ku leed adigaa yaqaana. Biyaha in la gaarsiiyaa la rabaa. Biyaha in la gaarsiiyo ayaa la doonayaa weyse dhab baa loo gaarsiiye wey. Haddaad tiraahdo biyaha kor baan iskaga shubayaa, shalalab waan qabaystay, wax soconaya maaha, wax soconaya ma aha weeye dhe. Waan soo marnay kutubta hataa inay ka hadlayeen saxarada meeshay ka soo bixi iyo farjiga iyo kulli inay ka hadlayeen waan soo marnay wey. Meel kastoo daahir lagu tiriyo, meel kastoo markaad saa u fadhiisata daahir lagu tiriyo oo muuqanayso, in la dhaqaa waajib ah. Tima hadday noqdaan iyo bashar hadday yihiin, intaba in la dhaqaa waajiba. Halis weeye, iska ilaali. Uma tacahudu mawaadici alincidaafi, laablaabka mawaadicdiisa in la faajoodo, aad loo baarbaaro, biyaha la gaarsiiya sunnaan haddii ay biyahu iska gaarahayaan wey. Haddaan laakiin laablaabku aan biyo gaaraynin, ilaa in la faajoodo mooye, in la faajoodo waajib bay noqonaysaa markaas. Ogow markaa taas waajib bay noqonaysaa. Ha faraha dhexdooda hadda faraha lugaha dad ay isku dhegan yihiin baa jira, faraha iskor saaran yihiin saas ah. Haddii markii lagu shubo biyuhu ay iska gaarahayaan, in la gelgeliyo faraha sunno wey. Laakiin haddiiba biyuhu aan gaaraynin ka war, ilaa in la kala qaado oo saa la yidhaahdo oo waajib bay noqonaysaa. Taas waajib bay noqonaysaa. Hadday farihii isku baxeen ka waran? Waan soo marnay, kutub kalean ku soo marnay. Faraha hadday isku baxeen ay isku dhegan yihiin, in la dilaaciyo xaaraan wey, lama dilaacinayo. Inta marka aad awoodo unbaad la xarbinaysaa wey. Waan ogaanay. Wa takhliilu usuuli shacri, timaha asalkooda iyo jiridkooda in faraha la gelgeliyo, biyaha la gaarsiiya sunnaa. Alaaan, saddex jeer uu gaarsiiyo, biyadihi, gacantiisana uu ku gaarsiiyo. Gacantiiday almabluulati, la qooyey wey, gacan la qooyey oo biyuhu tif ay ka leeyihiin, in meel kasta oo timo ku yaalaan, meel kasta oy timo ku yaalaan, timaha salkooda iyo jiridkooda hoose in qoyaanka la gaarsiiya yaa faraha la gelgeliya sunno ah. Takhliilka waa sunno. Goormuu sunno noqonayaa? Markii biyaha caadi loogu shubo, hadday biyuhu gaarayaan salka. Laakiin haddaan gaaraynin, takhliilkaa waajib buu noqonaya. Marka meel kastoo waa sunno lagu leeyahy waxaa weeye marka biyaha si caadi aad jirka ugu shubto, hadday biyuhu gaarahayaan meesha. Marka in faraha la gelgeliyo sunnay noqonaysa markaa. Haddii laakiin in la gelgeliyo mooye si kale aan biyaha ku gaaraynin, faraha in la gelgeliyo waajib bay noqonaysaa, waajib bay noqonaysaa. La soco wey. Uma markaa kadib alifaadatu, biyaha in lagu shubaa sunno ah. Calaa ra'sihi, madaxiisa biyaha uu ku shubo ayaa sunna weeye dheh. Tartiibtu waxaa weeye markaad gacmaha dhaqato ood weysaysato oo saawaka oo meelaha timaha aad gelgeliso kadib, madaxa biyaha ku shub weeye. Madaxada biyaha ku shub weeye. Madaxa saddex jeer biyaha ku shub. Uma alifaadatu, shubid baa sunno ah, calaa ra'sihi, madaxa korkiisa uu ku shubo. Tartiibtu way wax sunno ah. Tartiibta lagu sheegayaa mooye in madaxa la dhaqa waa waajib. Dhaqitaanka laga hadli maayo, tartiibta laga hadlayaa. Uma haddana shiqihi, calaa shiqihi alayman, jeexa midigta ah inuu biyaha ku shubaa sunno ah. Uma alaysar, haddana jeexa bidaxda ah inuu biyaha ku shubaa sunno ah. Watikraaru, ku celcelin baa sunno ah. Meel walba alaaan, saddex jeer lagu celiyo wey. Madaxa saddex jeer ku celi, jeexa midigta ah saddex jeer ku celi, jeexa bidaxa saddex jeer ku celi, sidaasuu wad weeye dheh. Wadalkubaa sunna weeye in la marmariyo kula maratin, mar kastaba oo min ahalaathati, saddexda ka mid a, saddexda jeer ood dhinacan dhaqayso, ood dhinacan dhaqayso, ood madaxa dhaqayso, in dalkiga waxaa weeye in gacmaha la marmariya sunnaha. Meesha dhaqiba gacmaha aad ku rugto yaa dalkiga loo jeedaa. Gacmaha in lagu rugo ayaa sunnaa wey. Haddii laakiin jirkaagoo dhan biyo ay gaarayaan, haddaad iska dhex gasho biyuhu adoon gacmaha ku taabanin, jirkaagoo dhan ay biyo gaarayaan, adigunbaa isoge waka markaa dalkiga sunno wey. Haddaan gaaraynin oo jirkaaga inaad gacmaha marisa mooye, meelo waxaaba jirtaba aan biyo gaaraynin, adaa og meeshaa in gacanta lala gala waajib wey. Markaa Waajib weeye, ilaan biyahaas in la gaarsiiyo meesha waa waajib. Ha, adaa yaqaano weeye. Waad ogaatay. Wastisxaabu niyati, niyada isla saaxibinteeda sunnaa weeye. Niyadu in laisla saaxibiya sunnaa. Maxaa loo jeedaa? Inta aad qabaysanayso bilowga ilaa dhammaadka niyada inaad isla saaxibaysaa sunnaa. Marna niyada aadan faaruqin sunno wey, waajib maa. Bilowga hore unbaa waajiba in la niyeysto, inta kalena istisxaabu niya sunno wey. Weysadaba sidaas ahayd, soo mogid? Weysadaba bilowga hore wejiga lagu niyeysanayay, laakiin ilaa weysada ay ka dhammaato niyada inaad isla saaxibido waa sunno wey. Tanna sidii weeyaan. Wa anlaa yanqusa maa'uhu can saacin. Wayusannu, waxaa la sunneeyaa, allaa yanqusa dheh, inuusan ka nuqsaamin, maa'uhu maa'u lgusli, qabayska biyihiisu, can saacin, suus uusan ka nuqsaamin wey. Biyaha aad ku qabaysanayso suus waa la yaqaana, afar shoodood soo ma? Afartii shoodood inuusan biyaha aad ku qabaysanaysa uusan ka nuqsaamin baa sunnaa weeyaan. Maxaa yeelay wax qabaysna ah, qabaysna aan ahayn lama rabo. Qabayska in la sugaa la rabaa. Biyaha in tabdiir lagu sameeyo, biyaha lagu xadgudbo oo biyaha bilaash loo dadaadiyo lama rabo. In haddee qabayskaagii uu maaragtay uu yaraadana lama rabo. Haddee waxaan qabays ahayn, waxaan weyse ahayn haddaad isticmaasho ka waran, waajibkii kaama bixin, cibaadadaadii oo dhanna waa khalaas. Markaa waswaasna lama rabo, israafna lama rabo. Webi agtiisa haddaad joogto, webi qarki haddaad taagan tahay, biyaha inay webigiiba ku noqonayaan ma ogi, biyo duurkan inaad ku shubto lama ogolo. Markaad qabaysanayso suuskaas inaad ku qabaystaan. Haddaad webi ka soo darsato, suuska ku qabaysaa lagu leeyahay. Badda haddaad ka soo darsato, suuska bes ku qabaysaa lagu leeyahay. Haddii kale israaf bay noqonaysaa. Biyaha nicmo Ilaahay weeye. Nicmona in lagu israafo, lagu xadgudbo, ma la ogolo wey, lama ogolo wey. Ka soco. Walaa yanqusa maa'uhu maa'u lghusli, qabayska biyihiisu inaysan ka nuqsaamin baa sunnaa, can saacin, sus inaysan ka nuqsaamin wey. Wa an tutbica, inay raacisaa sunna ah, almar'atu, haweenayda, hayra muctadati alwafaati, wafaad iyo dhimasho mid ka citirsanaysana aan ahayn, dhimasho midda ka cidda tirsanaysana aan ahayn, athara dami, dhiigga raadkiisa, bimiskin, miski inay raacisaa sunna ah. Uma miski haddii la waayo, bidiibin, dhiib kale, caraf iyo catar iyo wax kale. Uma bidiinin, dhoobo inay mariso dhiigga raadkiisa ayaa sunnaa weeye. Fain lam tajidhu, saddexdaa midna haddaysan helaynin, falmaa'u kaafin, biyaha ku filan wey. Falmaa'u kaafin, biyahaba ku filan wey. Islaanta hadday xeel ka qabaysata, xeel ay ka qabaysanayso, gabadha hadday xeel ka qabaysanayso ama dhiig dhalmo ay ka qabaysanayso, marka haddee way isdaahirinaysaa, mogtahay? Waxaa sunno ah inay raaciso meel kastaoo dhiig uu ka gaaray, inay raaciso miski. Miski waxaa loo soo horumarinayaa inta udgoon ayuu u udug badan yahay, u caraf badan yahay. Miskiga rasmiga ah wax aad u udgoon baa lagu jeedaa. Haddii miski la waayo, dhiibka kale, waxyaabahan kale oo carfaaya, waka haweenku aad bay u yaqaanaane, waxyaabaha dhiibka la yidhaahdo, kii markaa ugu caraf badan ha raadsata weeye. Catar hadduu yahay, hadduu saabuun yahay, kadaa. Haddii la waayo wixii kaloo carfaya, haddii la waaya, dhoobaha marisuu leeyahay, dhoobaha ku dhaqda weeye. Meel kastoo dhiiggu gaaray weeyaan, dhoobaha ku dhaqda weeye. Dhoobada carrada lafteeda dahuur weeye, carrada dahuur weeye, waana shiir goys oo shiirka aad bay u goysaa carrada, waa la ogyahay wey. Haddii la waayo saddexdaaba, maxaa la samayn? Biyaha ku filan wey, biyaha unbay si fiican oogu dhaqaysaa wey. Ee wa anlaa yaktasila weeye min khuruuji ilmaniyi qabla albawli dheh. Wayusannu, waxaa la sunneeyaa, anlaa yaktasila, qofka inuusan ka qabaysanin weeye, min khuruuji ilmaniyi, mani soo baxday inuusan ka qabaysanin, qabla albawli, kaadida ka hor dheh, kaadida ka hor. Maalan mani baa kaga soo baxday, ama jimaaca kaaga soo baxdo, ama ixtilaam, waad maaragtay, waad riyootay, ixtilaam baa la yidhaha, kaaga soo baxdo, Ama si kale kaaga soo baxdo. Haddii markaasi ay dhowdahay, markay manidii kaa soo baxday isla markiiba inaad qabaysato adoon kaadinin sunno maaha. Maxaa yeele, waxaa laga yaabaa markaad qabaysta kadib inay manidii soo baxdo, haddana ay usha kusoo jirtaa laga yaabaa, haddana jinaabo kalea ku gashayba, soo arki maysid. Marka sida sunnada waxaa weeye inaad kaadiso marka hore. Hadday mani kaa soo baxday, intaadan qabaysanin ka hor inaad kaadisaa la rabaa. Kaadid marka waxay soo raacinaysaa wixii maaragtay meelaha kusoo jiray, dhexda kusoo jiray yaad soo raacinaysaa. Markaa kadib qabayso weeye. Wax soo baxaya male wey, wax soo baxahaya male. Ka soc marka. Waanlaa yaktasila, inuusan qabaysanin baa sunnaa, min khuruuji lmaniyi, mani soo bixideeda uusan ka qabaysanin, qabla albawli, kaadi ka hor. Wadikru, waxaa sunna ah, adikru, dikri baa sunna ah, dikrigii alma'huuru la soo raray weeye, nebiga laga soo raray, laga soo guuriyey, bacda alfiraaqi, markaad faaruqayso, min alqusli, qabayskaad faaruqda kadib. Dikrigii la soo raray ee nebiga laga soo raray calayhi salaatu wasalaam, ee markaad qabayska faaruqdo, musqushan aad ka baxdo. Haddaad musqul ku qabaysanayso, ogow, musqusha dikri laguma aqrin karo. Markaad musqusha ka baxdo unbaad bilaabaysaa. Waan soo marnay laa ilaaha ila allahu, ashhadu an laa ilaaha ila allahu, inaan loo ogolayn musqusha dhexdeeda wey. Dikriga marka waan soo marnay, weysadaan ku soo marnay. Waa kii markii weysada la bogo ee la akhrinayay weeye. Waana xasuusanaa baan u malaynaya: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin, subxaanaka subxaanaka allahuma wabixamdika waka ashhadu an laa ilaaha ila allah yaad gelinaysaa, waastakfiruka waatuubu ilayk. Kii asaga ahaa weeye ee weysada ka dambeeyey, kii asaga ahaa wey dikriga lagu sheegi. Wadikru lma'huuru, dikrigii asha taariif wey, wadikru dikrigii wey, macnaha kii aan soo marnay wey, dikrigii alma'huuru la soo guuriyey, bacda alfiraaq min alqusli, qabayska la faaruqayay, kii asaga ahaa weeye. Haddii fasli dheer aan dhexda gelin weeyaan. Marka dikriga aad akhrinaysana qiblada qaabilaysaa. Wa tarku listicaanati, kaalmaysi in laga tagayaa sunna ah. Waxaa kaloo sunna ah markaad qabaysanayso, war biyaha iigu shushub iyo jirkii ii dhaq iyo inaadan dhihin baa sunna ah, haddaad awooddo weeye. Maxaa yeelay kibir bay tusinaysaa. Jirkayga ii dhaq calaamatulkibir weeye. Haddaad waayeel tahay oodan waxba dhaqan karin ama weelka qaadi karin ama aad xanuunsan tahay ama aad naafo tahay, haa, markaas in lagu kaalmeeyo waka way ku jirtaa meeshaas, way ku jirtaa weeye. Wayukrahu, waxaa karaahiya, halkana karaahidiyaba bilaabanayso, alisraafu, in biyaha lagu xadgudbo, fi sabi weeye, fii sabi ilmaa'i, biyaha shubitaankooda in lagu xadgudbo karaahiya weeye. Walquslu iyo waxaa weeye dhaqitaanka iyo walwuduu'u, weysada. Walquslu ha ku dambaysa. Wayukrahu, waxaa karaahiya, alisraafu, xadgudub, fi sabi, biyaha shubitaankooda lagu xadgudbo waa karaahiyo. Walow waxaa weeye calaa shaadi nahri buu ku leeyahy, calaa shaadi nahri, webiga ama badda xeebteedaba aad joogtida, in biyaha shushubitaankooda lagu xadgudbo maya, karaahiya weeye. Karaahiyana haddii la daa'imo xaaraan bay tegaysaa. Ogow, shaygani waa karaahiya haddii lagu yidhaahdo, waa markaad maray laba samaynayso. Haddaad sii daa'imta ka waran, weligaa wado karaahidu, waka xaaraan bay isu beddelaysaa. Dembiga saqiira hadduu yahay oo daa'imto, kabiiru isu bedelahayaa, soo ma ogid? Kabiiru isku bedelahayaa. Marka wax yar oo lagaa reebay lama daa'imo, lama sii daba taagnaado, in laga harunbaa daawadiisu ay tahay. Haddaad sii wado, wixii xaaraan bay isku bedelahayaan, xaaraan bay isku bedelahayaan. Ina Allaha laa yuxibu almusrifiin. Qur-aanka inta intee jeer baa lagu celin? Ina Allaha laa yuxibu, walaa tusrifuu, waka ha xadgudbina. Marka xadgudubkaasi meel kasta lama rabo. Kow, walquslu, qabayskii.
Wayukrahu dheh, wayukrahu meesha gasho. Wayukrahu waxaa la nacayaa alquslu, qabaysashaa la nacaya, iwalwuduu, weyse qaadasha ayaa karaahiya ah, fii maa'in biyo lagu dhex weysaysto, lagu qabaysto, biyahaasoo raakidin ee fadhiyo wey. Haba badnaadeene hadday rabaan, biyo badan ba ha ahaadeen, kuwa yar baana ugu daran, biyo yar wakaa yaa ugu sii daran. Ee biyo fadhiya in lagu qabaysto ama lagu weysaysto karaahiye wey. Biyuhu hadday qullateen ka yar yihiin, xukunkeeda waan soo marnay, sooma? Hadday qullateen ka yar yihiin, hal mar haddaad ku weysaysato bes wey, mustacmal bay noqdeen, weyse kale ma galahayaan. Qullateen hadday ka yar yihiin, weysada waa laga qaataaye meel gaara lagu weysaystaa, dhexdooda laguma weysaysto. Hadday badan yihiin, soo maaha, waka ayaguna in lagu dhex weysaysto ama lagu qabaysto karaahiye wey, laakiin mustacmal ma noqonayaan ilaa ay ka doorsoomaan. Biyo hadday badan yihiin, tagayurun baa loo fiirinaya bas, tagayurun baa loo fiirinaya wey. Walquslu baa haddaba ayaa karaahiya in la qabaysto, walwuduu'u weyse qaadashaa karaahiya, fii maa'in raakidin biyo fadhiya lagu weyso. Maxaa yeelay dhididkaaga iyo waxaasoo dhan baa ku baxaaya, dadka kale inay qurunsadaan baa suuragal ah. Biyuhu hadda waxba aan lahayn, dadku inay dhibsadaan ayaa suuragal ah. Haddii dadka qabaysanaya ay badan yihiinna ama biyaha ku weysaysanaya ay bataan, inay wixiiba doorsoomiyaan waaba halisba. Haa, waaba halisba iyaduna. Haa, marka bannaanka lagu qabaystaa, bannaanka lagu weysaystaa. Biyuhu mar hadday fadhiyaan, hadday socdaan ay bohol oo kale yihiin iyo webi oo kaleeto, dhib male markaas, dhib male wey, karaahiye maaha marka. Waziyaadatu, wayukrahu waxaa karaahiya aziyaadatu in laga ziyaadiyo, laga kordhiyo, cala halaati, saddex jeer dhaqmada. Xibin kasta markii la dhaqahayo saddex in laga badiyo karaahiye wey. Maxaa yeelay israafkii hadda laga cararaya, israafkii baa imaanaya, soo ma garanaysa? Waka xibinta markaad dhaqayso saddex in la dhaqa sunno wey, laakiin in laga badiyo karaahiye wey, israaf baa soo gelaya weeyaan. Wa tarku lmadmadati, luqluqashada in laga taga karaahiya, walistinshaaqi, sandaarsashada weeye. Qofka markuu qabaysanayo waxaa karaahiya ah inuu ka tago luqluqashada, inuu luqluqdaa sunnaa, inuu sandaarsado, sanka biyo fiif ku yidhahdo, haddana iska soo daadiyo, saasaa sunna weeye. Weysadiina arrintaasi sunnay ku ahayd, qabayskana sunnay ku tahay, sunnay ku tahayd. Wayukrahu waxaa karaahiya ah liljunubi, ninka janaabada qabo, alaklu weeye, inuu cunto cuno ayaa karaahiya ah, washurbu cabitaan baa karaahiya, wannawm hurdaa karaahiya, waljimaacu jimaaca inuu sameeyaa karaahiya, qabla qasli lfarji, asagoon farjiga dhaqin, waalwuduu'i qabla alwuduu'i, weyse ka hor weeye. Wakadaa waxaa la mid ah munqadicatu lxaydi, islaantii xaylka ka go'ay baa ka mid ah, wannifaasi, dhiig dhalmada islaantii ka go'ayna waa la mid. Waxaa karaahiye ah qofka jinaabada qabo, ama jinaabadiisu jimaac ha ahaato ama jimaac bay ahaanine si kale ha iskaga soo baxdo, inuu cunto cuno, biyo cabo, hurdo, jimaac hadduu ahaana jimaac kala sameeyo. Haddii jinaabadiis hor jimaac aan ahayna, asagoo jinaabadii qaba jimaac sameeyo oo islaantiisa la kulmo, taasuu ku leeyahay intaba karaahiye wey. Goormay karaahiye tahay? Qabla qasli lfarji, asagoon farjigiisa dhaqin weeye, waalwuduu'i, asagoon weysaysanin. Waad ogaatay wey. Wayukrahu waxaa la nacayaa weeye, fiiri haddaba, liljunubi, ninkii jinaabada qaba waxaa loo karaahaysanayaa alaklu inuu cuno, washurbu cabitaan, wanawmu hurda, waljimaacu jimaac, qabla qasli lfarji, farjiga dhaqitaankiisa ka hor ayay intaaba karaahi yihiin, waalwuduu'i qabla alwuduu'i, weyse qaadasha ka hor. Haddaad intaad doonayso waa inaad farjigana dhaqdaa, aad weysaysataa wey. Markaasi karaahima waad seexan kartaa, hadhow damba salaadii agteeda waad iska qabaysan kartaa markaa. Laakiin sida kuu fiican waxaa weeye isla markiiba hurdaba ka hor iska qabayso. Hadday jinaabo ku gasho, intaadan seexanin qabayso, saasa adigana xifdi ku ah, waka shaydaanna sidaas san kugu soo gaban karin.
Dahaaraduna sidaasay aad ugu fiican tahay. Shaydaan iyo jin iyo balaayana waka ay kugu dadaansan lahaayeenna, waka markaasaad ka fog tahay wey, markaasaad ka fog tahay dheh. Cibaado iyo waka salaada subax u soo kicitaankeedii iyo waxaasna waka culays buu keenaya. Jinaabaad la seexatay culays bay keenaysaa wey, ka fogow, in laga fogaadaa fiican wey. Wakada waxaa la mida ayaduna oo ninka jinaabada qaba waxaa la mid oo ayadana loo karaahaysanayaa munqadicatulxaydi, naagta xeelkeeduu ka go'ay weeye, wanifaasi, nifaaska ka go'ay. Ayaduna hadday rabto inay wax cunto, inay wax cabto, inay seexato, ayaduna sidaa ha yeesho. Farjigeeday dhaqaysaa, way weysaysanaysaa, markaasay seexanaysaa. Hadday rabto gadaal inay ka qabaysato weeyaan, haddii kale waxaa ka fiican markaaba ha qabaysato wey, markaaba horay ha ka qabaysata, ay waxba dib dhigin. Baabu najaasati, haada kani baabu najaasati, najaasadiibuu u baab yahay, iyo wa isaalatihaa, nijaasada zuulinteedii. Marka horta wuxuu xoogaa ka taabanayaa sheekha maahiyatu najaasa. Nijaasa maxay tahay xaqiiqadeedu? Nijaasa maxaa la yidhahdaa? Dee ma koobi doono ee qaar ka miduu sheegayaa. Haddana wuxuu daba dhigayaa isaalatuhaa, nijaasada sidii lagu zuulin lahaa weeyaan. Nijaasadii baa haddana kala baxaysa ilaa saddex qaybood, waad garanaysaa soo maaha? Waka nijaasa muqallada ah, ey iyo doofaar waxay taabteen baa la yidhaahdaa. Nijaasa mutawasida ah, waa tan dhexdhexaadka ah. Nijaasa mukhafafa ah, bowlu sabiyi aladii lam yakul idcaama, waka cunta aan cunin, walam yabluq xawlayn, 2 sano aan gaarin, nijaasadiisa mukhafafa la yidhaahdaa. Waka mutawasidadana labadaa waxay ahaan wey, wixii aan mukhafafan ahayn, muqallado aan ahayn, mutawasida layska yidhaahdaa weeye. Ayadaa lafteeda laba usii kala bixi. Mid mutawasidada ah xukmiya iyo cayniya. Xukmiya waxaa la yidhaahdaa nijaasaha ku gaardhay, wax la arkaayana maaha, wax la urinaya maaha, waka xukmiya la yidhaahdaa, biyon baa saa loo raacinaya. Tan kale cayniye wey, waaba loo jeedaa nijaasadii wataa. Waka intaasoo dhan waad ogaatay ayaa kugu soo socda wey, insha Allah. Waa arrin muhiim ah, maxaa yeelay kitaabu dahaarati baan ku jirnaa, kitaabu dahaaraan ku jirnaa. Marka weysadii oo biyo lagu weysaysanayey waa la soo maray, istijadii baa la soo maray, haddana nijaasa jirkaaga iyo maradaada iyo gogashaada iyo meel kasta nijaasaa gaari karto, sidee la isaga nadiifin lahaa? Biyo haddii la waayo, haddana carrada lagu tayamum soo maaha? Way soo socotaa ayadana, carradii lagu booraysanayaa. Haakada dahaaradaadu markay taam noqoto, weysadaadu ay wanaagsanaato, istijadii ka horreysay ay wanaagsanaato, markaasaa salaadaadu ay salaad noqonaysaa. Soo arki maysid intana nijaase iyo muxuu ahaaye kolba meel la taabanaya, xataa cawrada aan laga xishoonayn aad arkayso, salaadaada inay asaxdaa la rabaa. Marka salaada inay asaxdaa la doonahayaa. Haddii nijaasadani ay ku gabato aan la sixin, ya wax kaa asaxaya ma jiraan, wax kaa asaxaya ma jiraan. Ka warran markaa 70 sano haddaad cibaadaysanaysay oo salaadaadanu ay asixi weyday, ka warran? Soo khasaare maaha? Ya khasaare weeye. Marka salaadii arkaanteedii, shuruuddeedii, nidaamkeedii waa u gaar ayada, laakiin maxaa ka horeeya? Dahaaro. Dahaaraha ka horeyso. Niman dahaaro ka sugnaanin waxa u gudbi kara ma jiro. Waxaa kaloo dhan waxa weeyaan dhaan dabangaallo weeye. Wax salaadna u eg, nin baa laga sheegay, wax salaadna u eg, salaadna la eg, oo salaad dheerarkeeda la eg aan salaadna ahayn baa tukataa nin laga sheegay wey. Waxay salaad ay u eg yihiin salaadna maaha, salaadna maaha weeye. Nin baa waxaa laga sheegay, islaantayda hadday tukato way iga furan tahay buuri. Markaasay weysaysatay oo muxuu ahaaye waxun bay qalabqalab ka siisaye, way qalab qaaday, waxay tihi waan furnahay, dee waan tukaday, salaadna ma dayn kare, waan furnahay. Waa iska tagtaa. Ninkii show wadaad buu ahaaye, maadan tukanin buu yidhi, maadan tukanin. Dee markiiba balaayo ay kicisay soo maaha? Odayaal baa laisu keenay, geb geb geb, soo maaha? Dee Waan furnahay ciddeede, waan ka tegi soo ma islaanta ma tukanin buri ninka. Waxay noqotay hadda tuka in la yidhahdo, hala imtixaano. Haddiiba ay salaaddii gashay, faataxa male, way jaban tahay, takbiirtii way jaban tahay, weysadii way jaban tahay, yaa dumaaniintii rukuuci sujuud way jaban yihiin. Waa kaad islaanta ma tukanin buuri. Waxay noqotay in la yidhaahdo islaan ma furnid, ninka waa ku qabaa weli, ilaan waxaad tukatay salaad maaha, wax kale ay ahaayeen. Ya ninkii la dhihi jiray musii'u salaatihi, salaadiisa xumeeyey, nebiga muxuu ku yidhi? Ya qum fasalli fa innaka lam tusalli buri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa la yidhi ninka isaga ah wuxuu halaynayay maxay ahaayeen? Dumaaniintay ahayd bas. Salaada dumaaniinteeda maarata xasilka rukuuc iyo sujuudi kuma xasilaynin, intaasay ahayd. Nabiga wuxuu yidhi fa innaka lam tusalli. Marka ninka haddii uu wax khaldo, salaadiisa khalad uu ku jiro, ma tukanin bay tegaysaa. Waa la dhihi karaa ma tukanin, waa la dhihi karaa wuu iska fafoorarsaday mooyi ma tukan. Marka culays iyo dhibaato badan bay leedahay, in layska saxo wanaagsana, in layska saxo wanaagsanaa dheh. Waan ka socoynaa marka baabu nijaasati wa isaalatiha, nijaasadii iyo zuulinteeda ayuu baab yahay. Wa hiya nijaasadu alkhamru, khamra weeye. Khamro maxaa loogu bilaabay talow? Khamro maxaa loogu bilaabay? Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, alkhamru ummu lkhabaa'ithi, xumaan oo dhan hooyadeeda khamro weeye. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, alkhamru ummu lkhabaa'ithi. Maxaa yeelay fiiri, haddii uu qofka khamro cabo, horta salaadda waa ka tegayaa. Salaad laga taga sooma xuma. Hadduu khamro cabo, inuu zinaysto waa u sahlan tahay, waxba ma kala ogey moogtahay, gabadhii ka hor imaadaba waa tiisa wey. Waxaa u sahlan inuu wax dilo, ilaan maskax ma hayee. Qatlu nafsi soo xaaraan maaha, way ka surowdaa. Inuu maal dad leeyahay qaado way u sahlan tahay, xaaraam inuu cuno way u sahlan tahay. Sii wadana weliga wax al af xumida, hadal xumidana, qadafkana, wax alle wixii xumaa qofka hadduu khamro cabo way u sahlan yihiin, way u sahlan yihiin. Markaasaa waxay noqotay ummul khabaa'ithi bay noqotay wey. Hadda sheekha sababtu u horumarinayo inay sababtaa ay taha laga yaabaa wey. Wahiya nijaasadu alkhamru, khamro weeye dhe. Waxaan maqlahay khamro nijaasa maaha, dhegta iiga dhacday. Waxa meesha yaalana waad arkaysaa wey. Wannabiidu, nabiid weeye. Shayga labaad waxaa weeye oo nijaasada annabiidu, nabiid wey. Walkalbu eygii wey, walkhanziiru doofaarkii wey, wamaa tawallada wixii ka dhashay weeye, min axadihimaa labadooda mid ka dhashay weeye, minhumaa aw min axadihimaa isku mid weeyaan soo marnagow. Minhumaa maxay noqonaysaa? Eey iyo doofaar baa iska dhalay. Min axadihimaana midkood baa xayawaan kale ka dhalay. Ha marka alkhamru wannabiidu maxay kala yihiin? Khamro waxaa weeye casiirkii laga miiray cinabka, bahalka cinabka la yidhaahdo, geedkan hadda zabiibka la yidhaahdo meelaha yaala soo markin, markuu qoyan yahay dhacaankiisa casiirkii laga miiray oo la dhigay oo la kaydiyey oo buray oo maaragtay ilaa heer iskaar gaaray dadka inuu waalo, kaasaa waxaa la yidhaahdaa, kaasaa khamre la yidhaahdaa. Khamrada marna muxtaram bay noqotaa, marna hayru muxtaram bay noqotaa. Khamro muxtarama maxaa la yidhahdaa? Khamrada haddii cabitaan loo miirto oo cinab inta laga miirto meel lagu shubto oy iska burto, marka iyadoon loola jeedin khamranimo iska burto, waa khamro muxtaram ah. Muxtaram waxaa ka dhigay khamrinimo loolama qasdin. Haddii markii la miirayayba loogu talagalay in khamranimo loo miiro oo hadhow laisku waalo, waka marka horeba loo miirana waa khamro oo hayru muxtarama wey, hayru muxtarama wey. Waa fahamtaa umalaynaya. Labadaba isku mid wey. Mar hadday markaa khamro ay taagan tahay nijaasa wey. Nabiidna maxaa la yidhaahdaa? Nabiid waxaa la yidhaahdaa Wixii laga miiro cinab mooye, geedaha kale dhacaankooda wixii laga miira oo laakiin sarqaan gaaray oo buray buray, khamro ahaan noqday ayaa nabiid la yidhaahdaa. Waa la fahmay sooma? Waa ka khamro waa wixii cinab laga miira weeye. Waka nabiidna wixii dhacaamada kale, miraha kale laga miiro ayaa nabiid la yidhaahdaa. Marka nabiidku waa xaaraam qiyaasan cala alkhamra, khamra looga qiyaasanayaa bijaamicil iskaar. Maxaa yeelay waxa kulminaya maxay yihiin? Bijaamicil iskaar. Kana sakhraan weeye, kana sakhraan weeye. Wax alla wixii marka lagu sakhraamo oo caqliga bedela, waka caana aad neefkaada ka soo listayba Allah ka dhige, wixii madaxdaada maskaxdaada bedelo khamray kuu tahay adiga, khamray kuu tahay weeye. Marka xukunka nabiidkay gelayaan kulligood, khamraa looga qiyaasanayaa. Ka soco. Waalkhamru weeye, wanabiidu walkalbu eygii weeye. Ey meel kasta uu kaa daara hadduu qoyan yahay nijaasa weeye muqallada ah. Waalkhinziiru doofaar nijaasa muqallada weeye. Wamaa kii wey tawallada ka dhashay min axadihimaa midkood ka dhashay wey. Waalmaytatu ila alaadamiya dhe, walmaytatu baktigii baa nijaasa ah. Mayta maxaa la yidhahdaa? Wax allay wixii nafta ka baxday nijaasa weeye, ila alaadamiya bani aadam mooye, wasamaka kalluunka mooye, waljaraada ayaxi mooye. Marka laba shay baad u kala qaadaysaa maytada. Wixii awal maakuul ahaa la cuni jiray maytadooda maxay noqonaysaa? Almaytatu wixii dhintay bigayri dakaatin sharciyin, gowrac sharci ah aan ku dhimanin. Xoolaheenna caadiga aan dhaqanayno hadday dhintaan bigayri dakaatin sharciyin ku dhintaan nijaasa weeye. Wixii awalba hayru maakuul ahaa ka warran, dameeraha oo kaleti, wixii awal baan la cuni jirin haddii la gowraco iyo haddaan la gowracin cala sawa isku mid wey. Gowrac daahir kama dhigay kuwaas, kuwaasi gowrac daahir kama dhigahayo wey, ila alaadamiya aadami mooye. Aadami haddii uu dhinto waxaa weeye nijaasa ma aha weeye. Wasamaka kalluunkii hadduu iska dhinto, kalluun awal yaa gowrac jiray, waa lasoo qabsan jiray sooma? Kalluun asaguna hadduu dhinto nijaasa maaha. Waljaraada wey, ayax asaguna hadduu dhinto nijaasa maaha. Wadamu buu ku yidhi sheekha, wadamu dhiiggii mubtadayso kuma cadfana wixii hore. Wa min annijaasati nijaasada waxay ku cadfan tahay wadamuda. Wahiya nijaasadu alkhamru walnabiidu walkalbu walkhinziiru wadun wadamu weeye. Nijaasadii waa la tirinaya. Wadamu dhiiggii weeye, walqayxu malaxdii weeye, walqay'u matagii weeye, walrawthu digada weeye, walbawlu kaadida weeye. Qayx waa malax, dhacaanka boogaha ka socda iyo malaxda caadiga dee malaxda la yaqaanee cad nijaasa weeye. Maxaa yeelay waxaa weeyaan addamul mustaxiil, waa dhiig bedelmay wey malaxda. Dhiigga siduu dhiig u ahaa unbuu isbedelay, malax buu noqday, marka waa nijaaso. Awalba dhiig soo nijaaso ma ahayn, asagoo isbedelay malaxa noqdayna waa nijaasa weeye. Walqay-u buu ku yidhi mataga, mataga nijaasa weeye dheh. Mar haddii xuduntaa uu gaaro nijaasa wey. Wixii meelahan afka iyo dhuuntan iyo meelahan ka soo laalaabta lama rabo, laakiin mar hadduu gudaha u dego nijaasa weeye. Nijaasa weliba aad u foolxun weeye. Dadka sahlayaa la sheegayay oo matag waa daahir wax noocaasa. Matag hadduu daahir yahay maxaa lagu qabsanaa horta? Ninka ku murmaya matag waa daahir, daahir weeye dhabal kow, maxaa lagu qabsan? Ma wax lagu subkadaa, ma wax la cabaa, ma wax la cunaa, ma wax maxay tahay? Muxuu qaban? Sabab loo daruureeyo oo matag loo soo dhaweysta ma garanaysaan idinka? Khamradana sidaa oo kaleetaa la sheegay, daahir weeyaa la yidhi. Haye, khamro waa daahir haddii la yidhaahdo maxaa lagu samayn? Ma la cabe? In khamre la cabo xaaraamnimadeeda qof ka shakisan maa jira? Maxaa lagu qaban? Wagaadha waa hadal iska laiska yiri wey, hadal laiska yiri weeye. Muslimiinta dhammaan afarta madhabood waxay isku raacsan yihiin matag inuu nijaaso yahay, dhiigna uu nijaaso yahay, muxuu ahaaye khamrana ay nijaaso tahay. Muttafaq waaye.
Kutubta waad haystaan, dib u baara, arbacatulmadaahib ka baara. Culimada islaamku bal qof yidhi oo muctabar ah, dhiig baa daahir ah, matag baa daahir ah, khamraa daahir ah, bal soo raadiya. Lama hayo, lama hayo weeye. Meel lagu gaban kara marka ma aha, meel lagu gaban kara ma aha. Nijaaso weeye oo weliba qurun fool xun weeyaan. Waka walqayxu, malaxdii baa nijaasa. Walqayu, matagii baa nijaasa. Walrawthu, digadii baa nijaasa. Digada waa saxarada, mid xoola ahaataya, mid dadeed ahaataya. Waka xayawaanka, kalluunka hataa tiisa nijaasa weeye. Waka taksiga hataa tiisa nijaasa weeye, waa la cafinaya, waan soo marnay mooye. Walbawlu, kaadi meelay ka timaadaba kaadi nijaasa weeye cinda Shaaficiyi. Ama Imaam Maaliki muxuu leeyahay? Waan soo marnay, xoolaha maakuulka la cunayo kaadidooda daahir wey, saasuu leeyahay. Walmadyu, madidii baa ayaa nijaasa weeye. Madyu, madyida nijaasa weeye. Walwadyu, wadyina nijaasa weeye. Kuwan af Soomaaliya looma haya, laakiin waa la garanayaa. Madyi iyo wadyi labadaba nijaasa weeyaan. Miim haddii la akhriyo madyu la yidhaahdo, waxaa weeye biyo oo yaro jilicsan oo madow oo bacda intishaari dakari, dakarka ragga markuu intishaaro kadib oo uu damo ka imaanaya wey. Wa cinda almulaacabati oo kaleeto, ciyaar ciyaar markuu sameeyo oo kaleeto, oo dakarkiina uu hoos u dhaco, uu damo kadib, biyo madow oo ka imaanaya wey. Biyahaasi nijaasa weeye. Saasuu ku leeyahay, laakiin qabays ma waajibiyaan. Wadyina waxaa weeye waa biyo kale oo cad, ayaduna sida manida oo kale shabahaan, cad weeye. Waxayna soo baxaan qofka markuu culays qaado oo wax culus intuu qaado ih uu yidhaahdo oo kaleeto, ama markii saxaradiisu ay adkaato, saxaro uu soo reexo, uu aad u jiirto oo kaleeto. Waka yaa ibta ku arkaysaa, ibtaadaad ku arkaysaa, wax cad weeye oo waka wayna cad yihiin oo culus yihiin, taasina nijaasa weeye. Taas oo kaleeto way dhib badan tahay in kaadi sida hadda manida la sheegaya oo kale weeye, inay kaadi ka dambaysa mooye ma soo daba dhammaanayso. In aad kaadisa mooye usha kama soo dhammaanayso, hadhow way soo baxaysaa, way ku nijaasaynaysaa. Marka mar walba waa inaad haddaad isku aragto waxaasi kaadi waa inaad iska doontaa wey, si ay waxaasi usha ku jira usoo dhaqmaan. Marka madyi midaa weeye, intishaarka iyo la socota weeye. Wadina waa taa culayska la riix iyo wax la riixayo iyo la socota weeye. Walmaau bihi almutagayiru, bihi doorsoomay wey, nijaasaa la tirinayaa. Walmaau bihi yaa nijaasa, bihi almutagayiru ee doorsoomay, bihi asaa'ilu oo soconayay, min fami naa'imi, qofka hurdaya afkiisa ka soconayay weeye. Qof baaba hurdayaba, intuu hurdahayaba waxaan dhareerka ah, waka dhareerka oo afka keligii ka soo baxay lama rabo. Haddii maaragtay waka gudaha wuxuu wax ka yimaaday ay yihiin, ama shiir lahoo doorsoon ay yihiin, ama culays ka muuqda, culays waka xab camal oo culays hadday yihiin, nijaasa wey. Laakiin qof iska yar dhareeraya maaragtay oo candhuuftiisa caadiga ah markuu hurdaayo meelahan oo kale imaanaya oo yar oo candhuuftii caadiga ah, taa dhib ma leh. Tan marka nijaasada waxaa lagu garanayaa markii qofku uu meelahan uu kaga dhareero, markuu hadhow soo kaca, markay ku qallasho wax cad baad ku arkaysaa meeshii saaran, wax cad baa meeshii saaran. Waxaase gudaha ka yimaadeen, waxa gudaha ka yimid nijaaso wey. Gudaha waxay ka yimaadaan nijaasa wey. Afka gudihiisa waxay ka imaada unbaa daahira. Kaasna waa la garanaya, waa jilicsan yahay, waa candhuuftii dhareerka caadiga ah wey, kaas dhib ma leh. Walmaau bihi baa nijaasa, bihi almutagayiru doorsoomay baa lagu fiiriy, biyo doorsoonsan weeye, midabkii caadiga ee candhuufta ma leh, wuu doorsoonsan yahay. Biyahaasoo asaa'ilu ka soo soconaya, min fami naa'imi, qofka hurdahay afkiisa ka soo soconay. Wa maniyu lkalbi weeye, eyga manidiisana nijaasa weeye. Waalkhinziiri, doofaar manidiisa nijaasa weeye. Wa maniyu lmutawalidi, kii ka dhashay, min axadihimaa, midkooda ka dhashay, nijaasa weeye. Haa, Iyo doofaar ariba ha ka dhaleene ama xoolo kale, waxaa weeye xaggooda waxay ka ahaadayna nijaasa weeye. Weliba nijaasadaasi muqallada wey, 7 jeer. Waka masxuubatun bituraabi yaa waajib ah, yaa waajiba wey. Walabanu maa shay caanihiisaa nijaasa ah, maagaasoo laa yaakulu aan la cunaynin laxmuhu, hilibkiisa aan la cunaynin, ila alaadamiyu, bani aadam mooye. Tana qaacido guud wey, wax alla iyo waxaan hilbahooda la cunaynin caanahooda nijaasa wey, ilaa bani aadan mooye. Bani aadam hilibkiisa lama cuno, caanihiisna waa daahir. Dameeraha iyo hadda wixii lamida maarata bahashan mukulaasha oo kaleeta iyo dadkay ku dhex jiraan, moogtahay, hilibkooda lama cuno sooma, caanahooda waa nijaaso, caanahooda waa nijaaso wey. Bani aadam lama cuno, caanihiisna waa daahir wey. Maxaa yeelay bani aadam Ilaahay baa karaameeyey. Bani aadam Ilaahay wuxuu ku karaameeyey dhacaankiisa inuu daahir yahay, caanihiisa inuu daahir yahay, jirkiisa inuu daahir Ilahay ku karaameeyey weeyaan. Maxaa yeelay bani aadamkii baa nuugahaya, ambiyada Ilaahay baa naasaha soo nuugahayay. Yaa marka nabiyaalka Ilaahay nijaasa miyay kula nuugi lahaayeen? Waxaa nijaasa bani aadam hadduu ku koro asagaaba hallaabay lahaa, sooma? Waka marka bani aadamkan waxaan ay nuugahayaan waa daahir. Marka daahir weeye macnaheedu ma aha inaad cabto way kuu bannaan tahay maaha. Hadda islaam intaad iska soo maalato caanaheeda daahir weeye bakeeri ku maalato, ma iska cabi kartaa? Maya, kuuma bannaano inaad caanahaasi daahirka cabto, kuuma bannaano. Laakiin caanahaas hadday ku gaaraan, adiga ku gaaraan oo meel kaaga daataan, nijaaso maaha, iskama dhaqaysid. Inaad qurunnimo iyo waxaa iskaga dhaqi mooye, nijaaso ku gaarto iska dhaqi ma aha loo jeedaa. Bani aadam hilibkiis siduu xaaraam kaaga yahay, caanihiisna xaaraam kaaga tahay. Waka qaar nuugahaya ab la sheegahaya. Waka war islaamaha nuugada ku haya. Waka islaam maxaa laga nuuga? Aad nuugtay may ku bannaan tahay horta? Waka inaad nuugto ma ku bannaan tahay wey? Taada ma ku bannaaneen, tu kale iska badhaafe. Waad ogaatay, ka soco. Wala calaqatu baa nijaasa ah. Wala maya. Wa amaa maniyu miya, wa amaa maniyu lxayawaani miya, wa amaa maniyu lxayawaani, noolaha manidiisu, noolahaasoo gayri lkalbi, ey iyo walkhanziiri, doofaar kayrkooda ah, wax alla iyo wixii nool caanahooda. Wakaa manidoodii baan rabaa, yaanan ka hadlayn. Wa amaa maniyu lxayawaani, xayawaanka manidiisu, xayawaankaasoo gayrilkalbi, ey iyo walkhanziiri, doofaar aan ka ahayn, iwamaa wagayri maa shay kayrkii ah, tawallada ka dhashay min axadimaa midkood, doofaar iyo ey iyo wixii ayaga saameeya waxaan ka ahayn manidooda hee, iyo walcalaqatu xinjirta, iyo walmudqatu cadka hilibka eh, wa ruduubatu lfarji, farjiga qoyaankiisa, intaba fa daahiraatun weey. Calaqada waxaa weeye ilmaha markii Ilaahay ee uu abuuraya, dee marka hore candhuuf weeye, mani weeye. Manida waa isbedelaysaa, calaqay noqonaysaa. Calaqa xinjir dhiig ah oo fadhiyay noqonaysaa. Waa ka xinjirtiiba haddana tadawur bay qaadanaysaa, waa isbedelaysaa, haddana mudqay noqonaysaa. Mudqa waxaa weeye waa cad hilibba, hilib wey markaa, dhiig maaha, hilib wey. Weliba marna waxay ahaanaysaa mukhallaqatin wa gayri mukhallaqa. Mar waa cad hilib ah oo weli la suuraynin oon la abuurin wey, iska kuusan wey. Marna waa la abuuray oo bani aadam suuradiisa laga dhigay wey. Waka labadaba isku mid weeye. Wakaa xinjirtaasi iyo cadkaa hilibka daahir weeye, saasaa lagu leeyahay. Wa ruduubatu lfarji, farjiga qoyaankiisana haweenkaa loo jeedaaye, asna daahir weeye. Kulligood fa daahiraatun wey. Qaacido guud feeri marka. Waljuzu juz weeye, almunfasilu juskii socmay, min alxayi mid nool ka soo socmay, ka maytatihi bakhtigiisii waa la too, ilaa shacra alma'kuuli kii la cunay timihiisa mooye, wa riishahu dhogortiisa tee, waka shimbirta baalkeeda mooye, wa suufahu suufkii ariga suufkiisa mooye, wa wabarahu geela dhogortiisa mooye. Intaasi fa daahiraatun, wada daahir wey intaasoo dhan.
Wuxuu ku yidhi: waljuz'u lmunfasilu min alxayi ka maytatihi. Qaacido guud weerta, waa masale meel badan taabanaysa wey. Waljuz'u lmunfasilu, juz ka go'ay, qayb ka go'day, min alxayi, mid nool ka go'day, ka maytatihi, asagoo bakti oo inta yaallo la mid yahay, asagoo bakti halkan yaallo la mid yahay. Gaalada waxay sameeyaan idaha barida waaweyn maartay, bariday ka goosanayaan, way tolayaan, baridii suugay ku isticmaalayaan, bariday isticmaalayaan, soo ma? In lagaa gadaaba laga yaaba adiga laftaada. Marka baridan lasoo gooyey neefkaasoo bakti ay la mid tahay. Neefka idaha oo aan la gowracin oo dhintay oo bakti oo halkaa yaalla muxuu yahay? Soo xaaraan maaha? Intan asagoo nool laga soo gooyeyna waa xaaraan. Neefkii baaba lug ka go'ay ama xibin baa go'day, neefkan oo nool xibin baaba go'day, wixii gooyaba xibintaas oo xagga taalla ma xalaalba? Maya. Maxaa yeelay ka maytatihi, neefkan oo la gowracin bay la mid tahay. Bani aadan ayaaba gacantiisa go'day, xagga taallaa, ka maytatihi bay la mid tahay. Bani aadan haddii uu dhinto oo uu dhinto, soo daahir ma ahayn? Xibintan meesha taallan waa daahir, laakiin lama cuni karo. Daahir wey, waa la cuni karaa looma jeedo. Daahir wey, hadday ku taabato nijaase ma aha. Waad qaadaysaa, waa la xabaalayaa, sidii qofkii noolaa baa loo xabaalayaa. Xurmay leedahay wey, nijaasana ma hadday ku taabato. Sidaa weeye. Kalluun ayaa garabkiisa meel yaallood aragtay ama xibin ka soo goday ayax, inkastoo xibintiisu ay iska nafyar tahay, ayax lug ka soo goday meel taalaad aragtay, kalluun dhinac laga soo gooyaad aragtay, asaga kale waa noolyahay, wuu rafanayaa, xibintaa laga soo gooyey maxay la mid tahay? Ka maytatihi. Maytadoodu maxay ahayd? Daahir soo maaha? Waad iska cunaysaa. Ayax lugtiisa hadaad meel ku aragto, qurdum qurdum waad siin kartaa. Kalluun nool oo dhinac ka soo go'ay haddaad aragto, waad iska cuni kartaa, waad iska dubanaysaa. Kii kale waa nool yahay. Waka walmunfasilu min alxayi ka maytatihi, qaacida guud wey, qaacida guud weeye dhe. Waka xayawaanadan kalena wixii ka soo go'o ka maytatihi un weeye bas. Waad ogaatay sooma? Sidaa un wey, sidaa weeye. Marka neef noola, wax noola xibnahoodii lama cuni karo, waa xaaraam. Maxaa yeele hadday baktiyaan waa xaaraan, sooma? Wax ka soo go'ay lama cuni karo weeyaan. Idahay hadda ku sameeyaan, idaha gaalada idahay saan ku sameeyaan wey. Marka ayaga dee waxay doonaan ha sameeyeene, waxba nagama geline, laakiin waxa laga baqaya waxaa weeye inay kaa gadaan adiga, inay kaa gadaan baa suuragal ah. Neefkii nool subagiis ay kaa gadaan. Ilaa marka istinaa jirta. Marka maxaa laga soo istinooday? Fiiri: waljuzu, juskii, almunfasilu, soo soocmay ee soo go'ay, min alxayi, mid nool ka soo soocmay, ka maytatihi, baktigiisa unbuu la mid yahay, ilaa shacra alma'kuuli, xoolihii la cunahayay timahoodii mooye. Ha, xoolaha la cunahaya timahooda ayagoo nool laga soo gooyey waa daahir, waa daahir. Wariishihu, riishil waka haddaba ma'kuuli, shay la cunayo, dooro oo kaleeto weeye, baalkeeda ayadoo nool haddii baal laga soo gooyo, baalkaas waa daahir. Riish waxaa la yidhaahdaa shimbiraha baalkooda wey, meeshuu qur-aanka dhihi jiray wey. Marka wabar timaha geela la yidhaahdaa, timaha geela maaragtay asagoo nool haddii laga soo guro daahir weeye, gogol waa laga samaysan karaa iyo wixii lamida weeye. Intaasoo dhan fa daahiraatun, daahir weeye, waa laga soo istinooday. Walaa yadhuru, ma daahir noqonayo, shay-un, shay ma daahir noqonayo, shaygoo min annajaasaati, nijaasooyin ka mid ah, ilaa alaaatu ashyaa, saddex shay mooye. Wuxuu ku yidhi waxa nijaasoobay, mutanajis iyo nijaaso horta ma kala baranay. Shaygani waa nijaaso iyo shaygani waa mutanajis, maxaa kala yihiin? Ya nijaaso waa shaygii Oo asalkiisu nijaasa ay tahay, soo ma? Mutanajisna ha shay awal hore daahir ahaa, haddana nijaasoobay, kaa lagama hadlaayo. Mutanajis lagama hadlaayo. Shay asalkiisu nijaasa noqday oo haddana isbedelahaya oo ma aragtay daahir noqonaya ma jiro ilaa saddex shay mooye, ilaa saddex shay mooye. Waka ixaala la yidhaahdaa. Marka nijaasadu laba shay bay ku zuushaa: imaa tadhiir oo gusli ah oo dhaqitaan ah, wa ima alixaala, isbedel, shaygiiba isbedelahaya. Marka hadda qaybtan la sheegi isbedel baa dahaarada keeni doonta, shaygii baa isbedelahaya ee wax la dhaqayba maaha. Ima alizaala oo dhaqidii ah, wa ima alixaala, ixaaladii wey marka da wa ima alixaala. Fiiri marka, kow, alkhamru, khamru daahir bay noqonaysaa. Maxaa lagu yidhi? Walaa yadhuru, ma daahir noqonaya, shayun oo min anijaasaati ka mida ilaa alaaatu ashyaa, saddex shay mooye. Alkhamru, khamra mooye. Khamro way daahir noqonaysaa. Ma la dhaqaa khamradu? Lama dhaqahaye, ixaala way isbedelaysaa. Khamro daahir way noqonaysaa goorme? Maca inaa'ihaa, weliba weelkay ku jirtayna daahir buu noqonaya. Hadday dhalo ku jirtay, hadday caag kale ku jirtay, weelkeedana ayadu markay daahir noqoto, weelkiina daahir buu noqonayaa. Tabacan lahaa, ayadu raacaya, ayadu raacahayaa weeye. Idaa saarad, waa markay ahaato, khallan, khal ay noqoto weeye, binafsihaa, nafteeda ay khalowdo weeye. Khamradii buraysay ee lagu waalanayayba waxay isku beddeshay khal qabow ah oon buritaan lahayn, iskaar iyo jahwareer aan lahayn, aan lagu waalanaynin yaa isku beddeshay, oo ninkii cababa waxba kuma noqonayaba. Khamradu hadday saa noqoto, ayadani waa daahir, waa la cabayaa, weelkeedana waa daahir, lama dhaqahayo weey. Waa markay degto, haddii ay degto. Waad ogaatay soo ma? Khallan binafsihaa la yidhi. Khallan binafsihaa maxaa baxay? Haddii wax lagu riday, haddii wax lagu riday ay ku degto wey, ay ku khalowdo, daawaa lagu daray, waxbaa lagu dhex daray, markaasay degtay, waxba kama jiraan waxaas. Waa ka ayada isma bedelin, adaa bedelay. Markaas haddii qoraxda laga qaaday hoos la dhigo, ama hoos laga qaado qorax la dhigo, sida ay ku degto dhibaato male, dhibaato male weeye. Ka soco. Mid waa khamradii, hadday laf ahaanteeda iska degto daahir bay noqonaysaa iyadii weelkeeda. Kow, waljildu, maqaarkii weeye, maqaarkii almutanajisu nijaasoobay, bilmowti, bisababi almowti, dhimashada sababteeda ku nijaasoobay wey. Neefku markuu dhinto maqaarkiisu nijaasuu noqonayaa, soo ma? Markuu noolaana daahir buu ahaa. Marka neefkii dhintay oo maqaarkiisu markii hore daahir ahaa, hadda dhimashadan uu dhintay un ku nijaasoobay, asna daahir buu noqonayaa. Wayadhuru, kaasi wuu daahir noqonayaa, bidabqi, magdayn buu ku daahir noqonayaa. Daahiruhu, daahirkiisa la magdeeyo, qaybtiisa muuqata oo dhogortale wey, wa baatinuhu, dhanka hoose oo hilib kalena la magdeeyo wey. Maqaarkii waa la magdaynayaa, waka dhanka daahirka oo dhogorta leh waa laga magdaynaya, dhanka hoose oo baatinka oo hilbaha iyo dhanka alena waa laga magdaynayaa. Maqaarkii muxuu noqon? Daahir buu noqonayaa weeye. Waad ogaatay. Waka waljildu, maqaarkii almutanajisu nijaasoobay, muxuu ku nijaasoobay? Bilmowti, bisababi almowti, dhimasho sababteeda. Wayadhuru, maqaarkaasi wuu daahir noqonayaa, bidabqi, magdayn buu ku daahir noqonayaa. Daahiruhu, dhanka daahirka dhogorta ah, wa baadinuhu, dhanka hoose hilbaha, intaba laga magdeeyo weeye. Labaduba waa ka daahir noqonayaa wey. Marka inta la magdeeyo oo magad caadiya noqda, wuxuu la mid yahay ka thawbi lmutanajis, mara nijaasan gaadhay unbuu la mid yahay. Mara hadday nijaasa naga gaadho sooma dhaqanayno? Asagana biyuun baa loola tegiye, waa la dhaqahayaa, waa la dhaqahayaa, daahir buu noqonayaa, waa la iskaga tukanayaa masallaha iyo marka. Waljildu almutanajisu bilmowti maxaa baxay? Maqaarkii dhimashada ka horba nijaase ahaa. Dhimashada ka hor maqaar nijaase ayaa garanaya ya iyo doofaar, sooma? Labadaa bes wey.
Ey iyo doofaar ayagoo nool ayaa maqaarkooda najaaso ahaa. Xataa dameeraha maarata haday dhintaan maqaarkooda waa la magdayn karaa, maxaa yeelay intay nool yihiin maqaarkooda daahir weeye, jirkooda waa daahir, dhimashadu ku nijaasoobayaa. Marka neef arya baa dhintay, maqaarkiisa daahir waa soo maaha, hadduu nijaasoobay waa la magdayn karaa. Marka waxaan la magdayn karin ey iyo doofaar baa ka jira, iyo wamaa tawallada minhumaa bees.